Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shir saxaafadeedkan u qabanaynaa laba dhaqan oo horay u jiray oo arrimaha kalluumaysiga la xiriira. Midda koowaad waxay ahayd doonyo iyo maraakiib ku soo dhowaada xeebta oo isku daya inay meel wax yar u jirta xeebta ka kalluumaystaan, kuwaasoo cabasho badan nooga timid dadka deegaanada ku noolaa, iyagoo shabaagyadoodiina jiira, mamnuuc iyo sharci darrana ay tahay in xeebta laga kalluumaysto. Wasaaraddu war-saxaafadeed bay ka soo saartay maalin dhoweed, wasiir ku-xigeenka Cabdiqaaliq baa ka soo saaray. Wuxuu si rasmiya u kala caddeeyey inta meel ee loogu talagalay inay doonyaha localko dadka deegaanka leeyihiin iyo kuwa ajnabiga ka kala kalluumaystaan oo xeebta u jirsadaan iyo maraakiibta inta loogu talagalay, si cad buu u kala caddeeyey. Dhaqanka labaadoo jiray oo caado noqotayna waxa weeye dad dhallinyaro u badan intay saxiimado yaryar qaataan in doonyo si sharciya loo fasaxo u kalluumaysanaya inay shabaagyada ka soo goostaan, oo shabaagyada loogu talagalay inay ku kalluunka u dhigteen inay soo goostaan, qaarkoodna dib uga iibiyaan oo lacaga siiyaan. Dhowr meelood bayna ka dhacdaa. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa wasaaraddu inaysan baaq keliya soo saareen ee ficil samaynayso. Maalin dhoweed markii baaqaa la soo saaray oo doonyaha loo kala xadiday looguna celiyey inta ay sharci u leeyihiin inay ka kalluumaystaan, isla maalintii ku xigtay waxaan afar doonyood ku qabannay iyagoo xeebta 9 meel ka soo durkay badweynta ka kalluumaysanaya, meel 9 meel xeebta u jirta. Afar doonyood wasaaraddaa soo qabatay, deegaanka Gumbax baa lagu soo qabtay, degmada Gumbax, waana la ganaaxay. 2 habeen baa la hayay, waana la ganaaxay. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga diraynaa dadka caadeystay inay shabaagyada doonyo sharciya oo loogu talagalay inay si sharciya u kalluumaystaan shabaagyadooda soo goostaan, in wasaaraddu u aqoonsatay burcadbadeed, tallaabana ka qaadayso, dowlad ahaana loola dagaalamayo ciddii isku dayda. Wasaaradda iyadaa ka mas-uula arrimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, iyadaa ilaalinaysa badaheeda, iyadaa ilaalinaysa kalluumaysiga, iyadaa daryeelaysa dadkeeda, waxqabadna u raadinaysa. Dhowaanna waxyaalo kaloo badan baan soo bandhigi doonaa insha Allah. Haddii doon ay soo dhowaato ama dadka shabaagyadooda ka jiirto ama sifo sharci darro ah isugu daydo inay u kalluumaysato ama markab jariifa, taa annagay noo taalla, tallaabo ka qaadayna. Habab badan baan isticmaalaynaa oo aan wadnaa. Marka waan ugu celinaynaa mar saddexaad, ciddii isku dayda inay shabaag soo goosato doon, ama ha lahaadaan dad deegaana ama doon ajnabiyo Yemani ama Iiraani ha ahaato, burcadbadeed baan u aqoonsanaynaa, tallaabaana ka qaadaynaa, meeshay joogaan baan ugu tegi doonaa insha Allah. Horeyna waan u fulinay ballanqaadkii aan samaynay. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa.